Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa shalay ku dhawaaqday inay ka saartay liiska dadka lacagta hore ay dowladda Maraykanka dul saartay ee hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ku-xigeenkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow Mansuur, oo waayadanba si gaar ah u joogay deegaano hoos yimaada gobolka Bakool. 5 sano ka hor, bishii Juun ee sanadkii 2012-kii ayaa la saaray madaxiisa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah Abu Mansuur Robow. Khubarada ka faalloota Al-Shabaab iyo arrimaha gobolka ayaa u arka tani inay tahay in dowladda Maraykanka aysan hab military oo keliya ku wajahaynin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixin dhinacyo badan ku eegayso.
Muddooyinkan dambe waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay in Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo horey uga tirsanaa ragga ugu sarsareeya ee Al-Shabaab, uu goonidaaq ka ahaa kooxda dhexdeeda, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay asaga iyo amiirkii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo ku-xigeen uu ahaa ka hor inta aysan diyaaradaha dagaalka aysa dilin sanadkii 2014-kii amiirkii Al-Shabaab. Bishii Juun ee sanadkii 2012-kii, go'aankii Maraykanku uu ku saaray Mukhtaar Robow Abuumansuur madaxiisa ciddii keenta $5 milyan oo cadaaladda lagu horkeenayo ayaa su'aal isweydiin mudan waxa ay noqotay waxa haatan bedelay. Professor William Reno waxa uu bare ka yahay jaamacadda Chicago University ee dalkan Maraykanka. Si dhow wuxuu ula socdaa xaaladaha Soomaaliya oo inta badan uu u safro. Waxa aan weydiiyey waxaa bedelay go'aankii Maraykanka ee hore.
Well, I think that maybe U.S. authorities understood that there was a process of negotiation that was going on, and I think that probably they've supported at least that idea.
Waxay ila tahay in madaxda Maraykanka ay fahmeen inay jirtay hanaan wada hadal oo socday oo ay taageerayaan xaqiiqdii arrinkaasi, gaar ahaan iyada oo diiradda la saarayo in la quweeyo habka federaalka, iyadoo wadahadalka ay ka dhacayeen gobolka. Waxaa la heli karaa xarumo siyaasadeed oo gudaha ah oo dhab ah, waxayna ila tahay in Maraykanka taasi ay qiimeeyeen. Marka Mukhtaar Robow waxa uu ka mid yahay wadaxaajoodka. Mar kastana Al-Shabaab lagulama dagaalami karo oo keliya xeelad military. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, deegaan sidaasi aan uga fogeen, waa halka dhowrkii sane ugu dambeysay la rumaysan yahay in maleeshiya beeshiisa ay ku ilaalinayeen hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab. Haddaba ma jirtaa in maamulka Koonfur Galbeed ay wax kala socdeen, haddiiba ay jirto wadahadallo sal u noqday in laga qaado dhaqaalihii horey loo duldhigay madaxa Mukhtaar Roobow Abuumansuur? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey isna Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Zahra, saad adiguba u sheegtay, Mukhtaar Robow waa nin caan ah oo la yaqaano waayihii dambe taariikhda uu ku lahaa geyga Soomaaliya, hadday tahay maxaakiimtii Islaamiga iyo ururka Al-Shabaab intaba doorkii uu hogaamintahaa ee uu ku lahaa. Hase yeeshee, saad adiguba u sheegtay, Mukhtaar wuxuu kasoo jeedaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana nin deegaanadan u dhashay oo caanna ka ahaa xilligii maxaakiimta iyo Shabaabku ay joogeen intaba. Hase yeeshee, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxay u aragtaa in mas-uul heerkaa ka joogay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee cunaqabateyn caalami ah dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca la socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba la yidhaahdaa waa laga qaaday. Guud ahaan sharaf weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna tilmaamaysaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay si tartiib tartiiba ay oga soo baxayaan dhibaatooyinkii jiray, hogaamiyaasha sarsare ee Shabaabna ay garwaaqsadeen. Laakiin sidee Mukhtaar ma hayno weli meeluu ku hadlay oo uu yidhi mabda'aygii ahaa kamid ahaanshaha nimanka waan oga baxay oo afcad uu ku sheega ma hayno, laakiin guud ahaan waa soo dhaweynayna, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayna.
Inta la og yahay, Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa soo noqday ku-xigeenkii hogaamiyihii hore la dilay Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo isna ku jiray liiska argagixisada dadka Maraykanku ay sida weyn u doondoonayeen ka hor inta aan la dilin, kaasoo khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo Robow Mansuur. Waxaa sidoo kale Mukhtaar Robow uu soo noqday afhayeenka ururka Al-Shabaab oo markii dambe iskiis uu isaga casilay. Waxaa si weyn sidoo kale loogu xasuustaa Mukhtaar Robow Abuumansuur inuu ka mid ahaa saraakiishii Midooda Maxaakiimta Islaamiga aas aastay ee sanadkii 2006-dii si weyn gacanta ugu dhigay koonfurta Soomaaliya gobollo badan oo ka mid a. Kadibna waxa uu noqday unugtii sida gaarka uga sii mid noqotay Al-Shabaab ee Midoogii Maxaakiimta markii ay laba u qaybsameen. Cabdixakiim Fiqi waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu iiga warramay aqoontiisa Mukhtaar Roobow Mansuur.
Dadkii laga oo soo Afghanistan tegay oo lagu soo tababaray inuu ka mid ahaa. Marka runtii dooyinkan dambena wuxuu ahaa nin maaragtay ay isla jaan qaadi waayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab tan iyo markii ay isku dhaceen ninkii Godane ahaa ee hore loo dilay. Marka in muddo ahba runtii wuxuu isaga noolaa gobolka Bakool iyo nawaaxigaas. Marka tan waxay ka dhigan tahay in uu wadahadal hoose in muddo ahba ku jiray, oo markii aniga xataa aan joogay oo aan dawladda ka mid ahaa waa jiray wadahadalkaasi, laakiin inkastoo aan u maana u offer garaynay oo aan u dalabnay in uu ka iska isa soo dhiibo, uu ka tanasulo ka mid ahaanshaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, haddana runtii waa ku adkeed inuu ogolaado oo soo galo oo dawladda usoo dhiibo.
Sababta maxay?
Nimankan argagixisada ah waa sida maafiyada oo kale, qof mar hadduu ka mid noqdo siduu uga baxo aad bay u adag tahay. Isla markaasna waxay ka dhigan tahay dawladda Soomaaliya ee maanta jirta inay uga muuqatay rajo ah in oo mustaqbalkii uu ku aamini karo haddii laga saaro maaragtay liiskaas argagixisada ah, inuu maaragtay dawladda xaggeeda uu kusoo biiro uuna ka tanasulo falalkii uu awal ku jiray.
Ka sokow inuu muddo kusoo jiray hooska, haddana waxaa isweydiin mudan waxa Maraykanka xilligan riixay inay qaado lacagtii hore ee u duldhigtay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Professor Rino mar kale waxa aan weydiiyey in Maraykanku uu u wajahayo dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya si ka bedelan sidii horey ee u wajahayeen.
I would say just by looking at this removal from the list, it causes me to ask, is there a significant change now in Washington about how Washington engages in Somalia? And is that change something that now is going to be more driven by the politics on the ground
Waxaan dhihi lahaa, markaad fiiriso in hadda liiska laga saaray, waxay ugu soo ridaysaa inaan isweydiiyo, ma waxaa jira isbeddel mug weyn leh oo ku saabsan sida xaaladda Soomaaliya Washington ay u wajahayso, mise isbeddelkan waa mid ay riixayso siyaasadda Soomaaliya sida haatan ay u socoto, si ka duwan walaaca argagixisada ee dowladda Maraykanka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, amaba in ay tahay mid lagu xalinayo mushkiladda hanaanka siyaasadda Soomaaliya oo loo marayo hab sidii hore ka duwan? Si kastaba ha ahaatee, marka laga reebo warka kooban ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee lagu sheegay in liiskii abaalmarinta madaxooda dadkii uu saarnaa laga saaray Mansuur Robow, haddana aysan jirin faahfaahin intaasi ka badan oo dowladda Maraykanka ay ka bixiso iyo Mansuur Robow oo laftiisa inuu fikirkiisa xagjirnimada ka noqday iyo in kale, ayaa haddana dadka qaarkood waxay u arkaan in tani ay tahay arrin muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab.